Haddaad maqli jirtay garoonkan waa banad, wirar ciddii ku ciyaarta, dhagaxaan inta lasoo jiido, qoryo lasoo jiido, dhalinyaranimo iyo ciyaalnimo hadday u geen jirtay, bal dad waaweyn oo shirkadda Hormuud meel laga dhisi lahaa diidan oo wir ha laga dhiso banad weeyaan taagan. Hal mar dhegeysta.
Dhalinyarada qoryaha la taagan Hormuudka iidoola laga maartay laga dhisayo arrinteeda ha soo farageliyey. Hadday soo faragelin waayo, dhibaato ka badan baa imaanaysa.
Hadalkan waa isla ayaga kana dhegeystaan mar dhaarta.
Waxaan qoryaha u sidanaa oo hubka u sidanaa in aan xaquuq waxa warka aan maqalnay inaan shaqaynayn, shirkadda iidoona aysan furmayn. Waxaa ugu wallaahiyo oo ugu bilaahiyo inaysan furmayn, furmina doon in xaquuqda xubinta anagu aan ku leenahay inaan helno maahane inaysan furmayn. Waxay ku furmi kartaa in lala wada hadalka xubinteeda nala siiyo oo xubinteeda aan helno ay ku furmi kartaa. Daaqadahan qoryaha kala taagannahay waxaana habeen iyo maalin aan ogolayn.
Hadda ogow, 2024-kan ku jirnaa, waxaa dadkeena qaar ka mid a ay taagan yihiin waa banad, shirkaddaa lama furi karo, maxaa wax nagama siin annaga. War shaqaalay abuuri doontaa shirkadaasi, hala fahmo dhalinyarooy. Teeda kale qofkaasi annaga mas-uul ay leeyihiin,